Waad ogtahay, markii laga soo baxayo dagaalo saas u dheer ma sahlano, dhaqsana loogama baxo.
Loogama soo kabto.
Maanta meeshaan joogno, alxamdulilah, waa inaan Ilaahay uga mahad celino iyo intii usoo dhabar adeegtay. Dhibaatooyin weli way jiraan, laakiin hamigeenu wuxuu yahay in laga baxaayo. Waad arkaysaa dadkii oo dhan waxay u dhaqaaqayaan inay magacyadooda ay qoraan, inay samaystaan taysaro, inay ka qayb galaan xisbiyaa soo baxaayo. Marka aniga markii hore waxaan lahaa, goormaa la tegi doonaa waddankaagii oo xisbiya loo la aadayo la dhahaa?
Tartamayo oo
Marka aniga waxaan ku rajo weynahay, ani ma jecli mugdiga ama la yiraahdo waxaan ma soconayso. Wax walba haddii loo dadaalo ay Soomaali dhahaa isdalgin la suubiyo, haddii la waayo meeshii loo socday, waxaa la aadaya jidka lagu tegi lahaa.
Oo isku day la sameeyo.
Rajadayda waa taas, wayna ka duwan tahay waqtiyadii hore. Saas daraaddeed hadda waxaan ahaa aniga si toosan Soomaaliya u imaaday si aan gacan weyn uga geysto.
Maxamed Xasan, waa dadka Soomaaliyeed muddo fog ayaa doorasho qof iyo cod waxa la yidhaahdo ugu dambeysay. Dowladihii dalka soo maray burburkii iyo kadibba waxay ahaayeen kuwo dadku ay ku yimaadaan doorasho dadban. Doorasho dadban oo qofka ama lasoo magacaabo ama si gaara cod qarsoon loogu soo doorto, maxay kaga duwanaan doontaa doorasho qof iyo cod ah? Adduunkase maxay ka tahay doorasho qof iyo cod ah?
Wallaahi horta waa laba arrin oo kala duwan. Sidii hore aan ku soconay horta waa si dhibaatooyin badan aan kasoo macnaha naga soo raacayso. Waad ogtahay, qof dhalinyaraa wax soo bartay waxaa la leeyahay hadda adiga qof haddayna meeshaan ku joogin shaqo ma helaysa. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aad hooyooyinka noo dhibay. Hadda hamigeenu wuxuu yahay in qof walba ay aadayso qofkii ayada rabtay, ku qanacsan tahay sida ay wax u wado, sida adduunka sameeyo. Xisbiyaa la suubsadaa, xisbiga proposal wuxuu keenayaa, maxaa la dhahaa, wuxuu soo aragtidiisa soo jeedinaya.
Aragtidiisa iyo sida uu rabo dalka inuu ku hogaamiyo.
Dhalinyarada marka waxay u helaysaa si buuxda, waxay u helaysaa qofkii markaas ay ku fikrad tahay inay raacdo. Marka hamigeyna aad buu u weyn yahay. Hooyooyinkan horta maba kusii jirno, sababtoo dhallaankeenii oo maanta adduunkii oo kale la jaan qaadayo oo dhahayo hebel baan anigu dooranaa, waxaan ogahay fikraddan iyo fikraddan inaan isla qaadi karno, way ka duwan tahay. Shala ma ahayn. Shalay waxay ahayd qof baa la soo wadaaye oo xataa waxbada siyaasadda ka ogeyn oo qabiil lagu hagaayay. Hadda taas aniga hadda maanta wax xumaan kama sheegi karo, maanta meeshaan joogno ayadaan ku imaanay, laakiin wax lagu socon karo maaha, dhibaatadeedaa badan.
Ayadan ku imaanay.
Marka insha Allah inay soo afjarto codkan uu ku yimaado inay qof walba meesha ay rabto inay doorato. Insha Allah.
Waaya, doorashada marka bisha soo socota ay golaha deegaanka ay ka dhacaysaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir laftarkiisa maxay isbedela oo ay golaha deegaanku ka sameyn karaan haatan xaaladda uu ku sugan yahay inay ka bedelaan haddii ay dadku yeeshaan gola deegaan?
Maasha Allah, caasimadda waa muhiim, waad ogtahay, waa madaxii dalka, waa meeshii ummaddan ku haysay, waa meeshii dhib iyo dheefbo ay daadsan tahay. Waxay noqonaysaa meeshii kaliya lagu kala bixi karo codkii. Sidaan hadda kugu sheegay, wax gooni loo haysto ma jirto, waxa qof kaxaysanayo ma jirto. Waxay noqonaysaa wax loo wada dhan yahay oo meel cad lagu qaybsanayo. Marka hamigayga aad buu u weyn yahay. Anigana waxaan jeclaan lahaa, ducaan ku diraa, hooyaan ahano intaas soo dadaalaysa, soo ordaysa, waxaan ku ducaynayaa wadanka meeshuu ka yimid Ilaahay inuuna noo celin, meeshuu u socdo rajada dhallinyarada ay ka qabaan inuu aado. Hamigeynuna uu fiican yahay. Marka
Haweenka Soomaaliyeed haatan golaha deegaanka iyo musharaxiin inay yihiin la arkayaa. Maxaa hamiyahoo soo galay gabdhaha Soomaaliyeed?
maasha Allah,
Fursadanse maxay uga dhigan tahay?
maasha Allah, waxaad i weydiisay su'aal aniga si toos ii taabanayaan. Aniga qof walba way ogtaa codka haweenka ayaan u doodaa. Waa meeshii ugu horreyso 30% Talyaaniga shirkii ugu horreeyo arrimaha Soomaaliya looga hadla haweenkii daadihinayaan nahay. Xisaabtankaasna wuu jiraa, laakiin xisaabtan kaliya waxba ma tarayso. Gabdhahayna meel alla meeshay joogaan, aqoon-yahanka ah oo hooyooyinka ah oo waddanka u turaayo, inay qaybtooda ka soo qaataan ayaan jeclaa lahay. Waa waxaan ugu yeeraya kulligood meel alla meeshay jiraan. Hadda maanta ma joogto aniga 30 laysiiyo, 20 laysiiyo, gabdhahayna waa la yaqaanaa, adduunka oo dhan laga ixtiraamo, wax kan looma ixtiraamo, nabadda iyo wanaagga ay ka talinayaan. Marka gabdhaha loo turo, gabdhaha la siiyo aqoon-yahanka, hala soo dhaweeyo. Raggayna waad ogtihiin, nacayb aan idin qabno ma jirto, walaalahin baa tihiin, gabdhaheynana waad jeceshiin, waa oga hadday shaqeeyaan garab baa u tihiin. Wadamada waxaan ka horeynaa 100%. Marka gabdhahayna waa ku rajo weynaa inay soo baxaan sanadkan gobol walba, haa, degmooyinka kasoo muuqdaan, ayagaa si toos usoo baxaayo oon u baahnayn in garab la siiyo.
Oo ay degmooyinka ka soo muuqdaan. Iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa gabdhaha Soomaaliyeed maxaa nooga sheegi kartaa, Raxmo?
Maasha Allah, maasha Allah.
Seese iskugu xiran yihiin, seese isku caawin karaan laftirkooda?
Wallaahi horta mid ma ku sheegaa, maadaama ani intaasoo sano aan ku jiro arrimaha ganacsiga, xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itaaliya, isla markaasna aan haweenka usii ololeeyo, waa sanadka kaliya gabdhahayna ay soo baxeen oo wasaaradihi hadhihin Oo meel walba ay taagan yihiin ayagoo u dagaalamaya inay kaalinta kuwaad ka galaan adduunka meel alloo barnaamijya lagu dhigayo. Annaga carwooyin baa Talyaan laga dhigaa sanadkiiba mar. Sanadka soo socdana waan idinka casumi doonaa gabdhaha u horeeya. Sanadka hadda gabdhaha kasoo qayb galay waxaana lagu mahad celshay meeshii ugu qurux badnayd ee carwada inay ahayd meeshii Soomaalida. Afar iyo shan aanu ku hayna, haddii aanu 100 ku tagna ka war guul waxaan soo hoynaynaa.
Way kasii
Marka anigu hamigayga halkaas boqolkiiba 100 sare.
See isku caawin karaan marka gabdhaha?
Waxay isku caawini karaan sidaan hadda ku wada shaqaynayno. Hadda waxaad ogaataa haweenka dhibaatada haysa ma ahan kaliya midda dagaalka. Family bay ka shaqaysaa, walaalay ka shaqaysaa, diris bay ka shaqaysaa, asxaabi bay ka shaqaysaa. Marka isku xirnaashaheena hadda lafkeeda waxaan soo gabagabaynay barnaamijka aan kuu sheegaya oo tababarka ahay 3dii bilood oo September, October, November, December baan fasax qaadanay. Janaayo sii bilaabaynaa. Waxaa ku jiro 50meeyo gabdhood oo sektaro kala duwan wadanka markay jaamacaday dhamaysteen ay ka suubiyaan. Marka waa in loo hiiliyaa, maxaa la dhahaa, cuntada wadankeena iyo raashinka soo baxa. Gabdhihii waa number uno.
Oo Dalaga wax soo saarka.
Dalaga wax soo saarka Maanta dadku u hiilinayo, anoo been aan ka sheegayn, waa ogyihiin dadka intaasoo sanaan ku dhex jiro, waa haween.
inay qayb ka noqdaan.
Wadankay waxay ku suubiyaan raashinkii oo kala duwan, Farmaajo ha dhihin, kareema ha dhihin, waxa ay sameynaya 50 aan ka hadlayaa. Wax intayna waa isku xirinahay, insha Allah inaan ku guulaysano oo magaca Soomaaliyeed meeshuu saarnaa jira aanu geynaa insha Allah.
Oo aad doorashooyinka dhex muuqataan oo ganacsiga, waxbarashada kaalin ku wada lahaataan.
Haa, may haweenka waa kugu soo celinaya. Haweenka Soomaaliyeed door weyn bay ku leeyihiin adduunka, weligood ay kulahaa jiraan. Haddana hamigii 100% waan ka qabaa. Waadna arki doontaa maalmaha soo socda doorashada iyo arrimahan kale oo carwooyinka lagu soo bandhigayo wadankeena wixii kasoo baxa. Marka rajada way fiican tahay insha Allah.
Waayahay. Haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha soo kabashada dalka kaalin intee leeg ay ku lahaayeen, Raxmo Maxamed Xasan, oo dalka samata bixintiisii, burburkii iyo dagaaladii sokeeyey in laga soo baxo kaalinta aa kula haydeen, bal wax nooga sheeg.
Maasha Allah. Wallaahi sidaan hore kugu sheegay, haweenka Soomaaliyeed adduunka waxay ka yihiin number uno. Waxay uga yihiin dadkooda jecel yihiin, deriskooda jecel yihiin, walaalkooda jecel yihiin. Dhibaatada aad u jeedid adduunkuuna la yaabaa. Waxaa la yidhaahdaa wadankaas intaas dagaal ku jira oo intaas haddana adduunka la tartamaayo, waxa u dhabar adeeg waa haweenka. Haweenka ma yaqaanaan qofkan waxaas buu yahay, qabiilkaas buu yahay, hebel buu yahay. Qofkii usoo celiya, diris ha noqdo, walaal ha noqdo, waa ayaga. Wadanka maanta halka uu joogo waxa soo gaarsiiya haweenka dibadda jooga waay. Ayagaa u dhabar adeeg, ayagaa walaalahood dhibaatada culayska la qaybsaday. Maanta meeshuu marayo waa in looga mahad celshaa oo madaxa loo saraaxa haweenka. Ayagana waxaa laga rabaa meeshooda iyo meel ka dheer inay sii wadaan.